Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin Isniina. Ilaahay Isniinta khayrkeeda hayna siiyo, Isniinyaal kale oo badanna caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi dheeraada hayna siiyo, aamiin. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo qayb yar oo ka mid ah buuggayga soo socda ee loo yaqaano Bulshada Soomaaliyeed. Haddii ayn horta kabig dadkeena inteena badan, qof caqli leh, qof caqligiisa isticmaala, dadka caqliga leh marka lagu leeyahay waa dad qof caqligiisa isticmaala. Qof kasta caqli uu leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay caqli weyn ku manaysa, laakiin dadka in yar baa isticmaasha caqligooda, inta kale waa loo isticmaalaa. Kuwa loo isticmaalayo, kuwa isticmaalaba, waxa aynu isku wada raacnay in bulshada Soomaaliyeed dhibaato weyn haysta maanta. Taas shaki kama jiro. Waxa keliya waxay ku jirtaa waxyaalaha aynu isku raacsannahay. Haddii aynu doonayno inaan xal helno, waa inaan ka hadalno waxa keenay, waa inaan dhibaatada ka hadalno, waxa ay tahay iyo halkay ka timi. Haddii aynaan aasaaska jiriyadda xagga hoose aynaan soo taaban, xal ma helayno. Haddayna xal helnana, xal sii raageeya maaha. Haddaba waa maxay waxa dhibaatada ugu weynee haysta Soomaalida? Waxa weeye kala daadsanaansho. Waxaan ka wadaa hogaamiye la-aan baa haysa. Hogaamiye la-aantii waxay ku keentay qoyskii oo burburay, jaaliyadii oo burburtay, caruurtii oo burburtay, waxbarasho la-aan, dhaqaale xumo, caafimaad darro, diin darro. Waxaasoo dhan waxay isugu soo urureysaa hogaamiyaha. Dadkii naga horreeyey ee u baahnaa inay wax hogaamiyaan jagadoodii way gabeen. Jagadoodii keliya umay gabin, waxa ay keeneen indha adeeg inay ku adkaystaan. Bini aadamku wuu iska leeyahay, haddii aanu Ilaahay ka baqanahayn, inuu qalad ku sameeyo, uu marmarsiiyo, uu keeno halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday. Qabiilku dhibaato ma laha. Soomaalidu qabiilka way ku fiican yahay, qabyaalada xun, qabyaalada qurana waxay kala kale. Qabiilka waxaa la yidhaha, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, la isku karto waa calaamad. Gaalada way leedahay, dadku way isku kartaan, laakiin in qabyaalada la isticmaalo ayaa xun, taasa xun. Qabiilku dhibaatada maaha. Nacaskoo dhan wuxuu odhanayaa qabiilkaayna xumeey. May, qabiilka maaha, waa qabyaaladda. Qabyaaladana maaha, waa hogaamin xumda. Imika eeg, Yurub waxaynu joognaa 30-40 sano la dhow, dugsi ma lihin ay carruurtaynu tagaan. Carruurtaynu waxay tagaan dugsiyada kale. Dugsiga qaar baaban aqoonba af Soomaaliga oo kore. Aniga malcaamad qur-aana u aqaanaa dugsiga dee. Dugsiga af Soomaaliga waxaa lagu leeyahay dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Dugsiga qur-aanka ama malcaamad qur-aanka iyo dugsiga kale caadiga ee qasabka ee dowladaha. Dugsiga waalidkii Yurub yimi ee 20 jir ahaa ama 30 jir ahaa sideetameeyadii ama 20 jir ahaa sagaashameeyadii horaantiisii ee Yurub yimi iyo waqooyiga Maraykanka, waxay qabeen fikir ah fikirka reer galbeedka, fikirka dimuqrasiga loo yaqaano, xorriyadda, kelmadaha yani dadka lagu khiyaameeyey. Deedna kiibay aaminsanay. Markay halka yimaadeenna lacag iyo guryo ma la siiyey. Deedna waxay maba isweydiinba noloshay ku jiraan badankooda. Kii isweydiiyeyna wuu ka cararay, qofkii caqliga badnaa wuu ka cararay. Gabadh baan u sheegayay maalin dhawey toole halkan dukaan ku haysata, aan ku lahaa saddexda ninee aan arkay Soomaalida, afarta ninee Soomaaliya aan arkay ee ugu caqliga badan leh waxa weeye, Allah u naxariistay, Hadraawi, Ingiriisku ka tegey, waar ma joogayaano, Sheekh Mustafa uu ka tegey, wuxuu ogyahay diintu waxay ka qabto, waa wadaad runa. Waxyaalihiisa kale Soomaaliga uu Ingiriiska soo dhexgelinaya kaasi waa sheeko kale, laakiin wuxuu ogyahay joogitaanka waddan ajaaniba oo gaalaa inaan diintu ogoleen. Yarkanina Axmed Mooge, duqa magaalada Hargeysa, isaguna Norway buu ka tegay. Dadkaygan waxu taray intaan yar ahay, markaan weynaado uun ma odhanayo war wadankii baan tegayaa, intaan kartida leeyahay baan tegayaa. Kaafraadna gabadhan carruurteeda wax u dhigi jiray oo wanaagsan oo Hawiye oo Finland degan ayaa ii sheegtay Siciid Raage. Waxay tiri wuu ka guuray Canada, wuxuu u guuray halka Jigjiga mise Somaliland. Yacni waa afartan inaan arkay intaan ka aqaanan, dad badan oo kale oo ay jiraan intaan ka aqaano dadka fahmay nolosha Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Marka dugsiga waa meesha waxay u haystaan dugsigu in wax lagu soo barto. Dugsigu waa meesha fusuqa hablaha tataabashada kasoo bartaan, inamada daroogada kasoo bartaan, sigaarka, hablaha kale ku shukaansanaya. Yacni fusuq baa yaalla, macallinkii oo ku naceeb, Dhaqankaaga neceb, diintaada neceb, jirkaaga neceb, yacni bahdilaad baad markasta ku jirtaa. Marka dugsigu waa muhiim. Dugsigu hadday 25 qof isu tagaan, dugsi dowladdu way ogoshay inay furtaan, way u ogoshahay inay dowladdu ay furtaan, macallimiinta ay qabsadaan, macallimiinta Soomaali noqdaan. Marka kaasaan ku tala jiraa, insha Allah, insha Allah, insha Allah, inaan laba qof, laba reer oo wanaagsan, labadooda carruur ku bilaabo ama afar carruur ku bilaabo haddii la yidhaahdo.